Xildhibaanka lagu dooraday magaalada Dhadhaab, Dr. Daahiye Ducaale, oo booqasho ka seedi deegaanka Libooyo oo ka mid ah maamul goboleedka Gaarisa. Markuus meel seedi ay meelasi ku dhaweey dadka heer Libooyo iyo anka baaqa inuu iswalbadan qabaday. Haddaba Dr. Daahiye markuus meel seedi may harag ka jiray xafiis isku weeldhada magaalada Lugeeyo. Haddaba marka dadka meel fagaare ee la hadalaay hadaloosha may ka mid ahaayeen sidan.
4 sano oo 4 sano MP aan idin ahaa. Horta runtii Ilaahay nabaduuna siiyey. Dhibaato weyn oo hadda nabadgelyo xaggeeda oo ka imaatay Dhadhaab dhexdeeda aad bay yar runtii. Waxaa jirta hal mar ah oo dagaal sokeeye una dhex maray reer Balambala, laakiin tii ayada ahaydna Ilaahay buu naga dhameeyey. Dadkaa hadda ayaga walaal baa nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay nabaddaas noo waarto. Kibaandha hawl badan baa ka qaban. Waxaan idin weydiini, mas-uuliyiintuna way joogaan, MCA Awe Xuseen, Awe Bishaar Banadio, waatiya Liboy, dad weli aan kibaandhe helin may jiraan? Ya waxay leeyihiin waxaan kibaandhe haysan gacanta kor ha u taagaan. Ya kibaandhe inaan soo celino ma rabtaan? Ya raalli waa ka tihiin? Beri hore maxaa dhacay? Khilaaf baa dhacay, meeluu ka imaaday, laakiin annaga dhexdaanada ah sooma horta mamuu dhici. Mas-uuliyiintan waa kuwa saas ma. Waxaan idin ballan qaaday kibaandhe inaan mar kale keeno Liboy haddii Ilaahay ya wixii oday oo goosanana way helayaan.
Dad wanaagsan oo qabiil aqaanin oo isku dhex dhafan oo ilmahooda tacliinkooda ka dadaalayaan ayaa tiin. Waxaa markhaati u ah 3dii sane aan soo dhaafnay, Libooye waxay ahayd number one, mheshimiwa. Libooye was leading for the last
Aqoonsigii haddana ay goostaan buurihii lagu ridi lahaa, codka lagu ridi lahaa qofkii ay rabaan ay ku soo dooraan. Marka saddexdaa qodob aa muhiim. Waxaa kaloo intaa ku jirin deegaankan ayadana waxaan ka shiraanaa mas-uuliyiinta meesha joogto xagga nabadgelyada, khaasatan magaaladan waxaa laga sheegtay in marmarka qaarkood xabada ay la rido meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Waxaana laga sheegtay dowladda xaggeeda. Marka taasna waxaan rabnaa inaan kala hadalno mas-uuliyiinta joogaan meeshan oo ay macnaha dadka argagaxa ay ku rideen inay ka dhaafaan.
Asli Maxamed Cabdiqaadir, SBTV, Dhadhaab.